Aqoon-yahanka, dadka mufakiriinta, asxaabu thaqaafa, waa leadershipka bulshada, dadka hoggaaminaya, ama maamul ha ku hoggaaminayaan ama dhaqaale ha ku hoggaaminayaan ama aqoon ha ku hoggaaminayaan, hoggaanku noocuu doono ha noqdee, dadka ummadda horseedka u ah ayuu marka koowaad saaran yahay. Mar labaadna bulshada caadiga ah, qof kasta oo ka mida mas'uuliyad baa naftiisana ka saaran tijaaha alghayr, dadka kalena ka saaran. Walidaalik mas'uuliyadahaasi way tiro badan yihiin, laakiin hadda waxaad mooddaa qaabkaynu u dhaqmaynaa inuu u badan yahay qaabkii inaga soo gaadhay gaalada, siiba aragtiyadii kabitaliiska ahaa. Laakiin aragtidaa lafteedu, inkastoo asal ahaan ay ku salaysnayd qofku inuu ka fekero un ribaxa ugu ballaadhan siduu heli lahaa, profitka ugu badan siduu u samayn lahaa, macaashka ugu badan siduu u samayn lahaa, oo aanay xuquuq lahayn runta marka la sheego ducafada iyo bulshada inta laga taag badan yahay iyo xataa deegaanka lagu nool yahay iyo environmentka iyo waxaan oo dhan. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa inay bilaabmeen, siiba qarnigii 20aad qaybihiisii dambe soo xoogasaday, fikrad ay tilmaamaan oo ku sheegaan social responsibility ama corporate social responsibility, CSR, bulshada xuquuqda ay leedahay iyo mas'uuliyaadka saaran, ama siiba dadka dhaqaalaha haysta iyo asxaabilmaalka iyo waxyaabaha mas'uuliyaadka saaran. Waxaan leenahay markaa insaanka sidiisa loo eego, hadduu iimaan la'aan qabo, waana iimaanku xoog badnayn, Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay nooca uu yahay inuu selfish yahay, keligii inuu noolaado inuu rabo. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fi amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi addiini, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ila aakhiri alaayaat. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa insaanka in la abuuray isagoo ah haluuc. Haluucnimada mufasiriintu waxay ku sheegaan waa labadan aayadoodoo soo socda waxay fasirayaan. Haddii dhibi qabsatana waa mid argagax badan, hadduu wax helana waa mid aan laga fujinin. Si kale waxay dhahdaan, ninkii fiisigsyahankii caanka ee qarnigii 20aad ee Albert Einstein la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, laba shay xuduud ma laha buu yidhaahdaa, alkown waljahli albashari buu yidhi. Universeka, kownkan aynu ku noolle Ilaahay abuuray, ballaciisu xuduud ma leh, bini aadamku garan maayo. Ka labaadna buu yidhi, aqoon darrada bini aadamkuna xuduud male buu leeyahy. Waa ninkay lahaayeen waa caqligii ugu ballaadhnaa ee fisiisyahan ama aqoon-yahanee dunida soo maray ayaa wuxuu leeyahay dunida ballaceeduna xad ma leh, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh. Axadu ducaat baa isna wuxuu yidhi, malaa qodob saddexaad in lagu daraabaa fiicnaa buu yidhi, oo odhanaya jashaca iyo tamaca, hunguriga bini'aadamka iyo haysashadii iyo lexejecladiisuna iyana xad male in lagu daraabaa roonaan lahayd buu leeyahy. Labadaas iyaguna kuwaasay daba socdaan. Oo dee waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low kaana libni aadami waadiyaani min maal labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaaba, yatuubu Allahu calaa man taab. Xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, bini aadamku hadduu leeyahay laba waadi oo xoola ah, xadiiska riwaayaad kalena laba waadi oo dahaba, mid saddexaad buu daydayi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jawfka ibni aadamka ma buuxiso, ciidduun buu ka dhergi karaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa baahida uu bini aadamku qabo iyo inaanu waxba dhaafin. Dhanka kalena waxa uu nebigu ku tilmaamayaa hadduu helana inuu yahay jashacun cajiibun laa nihaayata lah, oo ah inaan waxba bixin. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura.
Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii gacanta laydin gelin lahaa khasnadaha naxariista Alle, waa xejisan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, idinkoo ka cabsanaya infaaqa, idinkoo ka cabsanaya. Wa kaana alinsaanu qatuura. Bini aadamku baa Ilaahay leeyahay waa muudal. Muudalku waa dhabcaal, dhabcaalku waa gacanti go'day, waa bakhayl, waa qof aan wax laga fujinin. Reer galbeedku aragti bay leeyihiin akhlaaqiyaat nafciya la yidhaahdo. Waa akhlaaq, laakiin akhlaaqdaasi waxay ku salaysantahay maxaa nafci iigu jira. Waa utilitarian people, waa madrasa nafciya, maxaan anigu faa'iidayaa bay akhlaaqdani ku salaysantay. Walidaalika waxay yidhaahdaan fikirka mucaasirka ee reer galbeedka ee RSC-ga kan ka warramaya waa uun aragti odhanaysa shirkaddayda iyo dhaqaalahayga iyo waxayga sidee baan u qurxiyaa, weji quruxle ugu yeelaa, si loo arko inay tahay mid khayira ama mid insaaniya ama mid humanitarian ama mid bini aadamka u naxariisanaysa. Si kale haddii loo dhiga bay yidhahdeen, macnuhu waxa weeyaan sidee baan u faa'iidaa iyadoon wax carqalada iga hor imanaynin. Marka waxoogaagay bixinayaan bay leeyihin waxay decoration u tahay, waxay weji qurxin u tahay tijaarada uu samaynayo. Si kale haddaanu sii tilmaamo, waxay yaqaaneen imanka falsafa loogu tilmaamo ay sheegayaan thiqat aljamhuur wa rida almustahlikiin, sidii loo heli lahaa shirkadda ama dadkan dhaqaalaha samaynaya siday u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha iyo dadkan mustahlik ee waxaan isticmaalaya sidii loo raalli gelin lahaa. Waxaasoo dhammi waxay leeyihin waa ahdaaf ilmunsha ah, industryga la wado aragtidiisa dhaqaaleed si loo hirgeliyo. Walidalik ba waxay dhahdaan wax bixintu waa strategic charity bay idhahdaan, waa wax bixin ku salaysan istaraatiijiya lagu talagalay oo ay ugu horrayso waa enhancing business political legitimacy bay yidhahdaan baa ugu horraysa. Waa sidii kor loogu qaadi lahaa cidda maalqabeenka ama cidda hantida haysata ama cidda tan politicalka haysata iyo wixii la midi inay bulshada uga dhaadhiciyaan inay legitimate yihiin, inay xalaal yihiin, si loo qanciyo dadweynaha. Waayada dambe waxaynu maqalnaa markaa in badan dad la yidhaahdo donors oo deeq bixiyayaal ay u bixiyeen. Inta badan iyagaa bixiya, iyagaana cuna, innagu waa u karinnaa. Innagu waxa la cunayana isagaa leh, cidda cunaysaana waa isaga, laakiin adigu waad u xalaalaysaa, waad u karisaa, oo inaynu karinno ayaynu inagu ka nahay. Laakiin asalku wuxuu yahay, waxay dhahdeen, capitalist-ka wejigiisa foosha xun leh in la qurxiyo. Amaa markaynu ka warramayno social responsibilityga qofka muslimkaa ama ummadda muslimkaa, waa alictimaadu calaa nafs, waa dadku inuu isagu isku tashado, inuu isagu dar yeelo danta guud iyo danta khaaskaaba. Bulshadu ama madax ha noqoto ama mijo ha noqoto ama tujaar ha noqdaan ama fuqaro ha noqdaan, dadku inuu isku tashado sidii uu u awdi lahaa baahida bulsheed dhammaanteedba. Walidaalika marka islaamka la eego, hantida iyo caqliga iyo xoogga iyo waxaba waxaynu rumaysanay inuu Ilaahay maalkiisii yihiin. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum baa Ilaahayna leeyahy. Waar dadka waxa wax ka siisaan xoolaha Ilaahay ee uu idin siiyey. Xoolahan iyo dunidan aad ka shaqaynayso o dhan Ilaahay baa iskale, adigana ku leh. Bal adiga iyo waxaan leeyahan isku kiin eegayaa baa Ilaahay yidhi, saa isugu tasarruftaan. Kownkan dhammaantii iyo waxaad waddoo dhan Ilaahay baa iska leh, adna isagaa ku leh. Laakiin waxa lagu yidhi nooc min atasarruf baa lagu dhiibayaa, bal waxa lagugu eegayaa sida aad u isticmaasho iyo sida aad ugu dhaqanto, taas baa lagu eegaya. Adaaga waxaad ka bixisay bulshada ka gaadha xuquuqdaad u samaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam yaclamuu ana Allah huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi wa ya'khudu asadaqaat wa ana Allah huwa atawaabu alraxiim. Ka diin ahaan bulshada xilka saaran oo inta badan aan u weecan doono dhanka dhaqaalaha tilmaami doono, Badh waa waajib oo diin ahaan bay waajib u yihin, badhna waa mustaxab oo diin ahaan baa layna faray inaynu samayno si aynu bulshada u caawinno, iyadoo lagu tiirsanayo qiyamka ama valueska Ilaahay inoo dhigay ee ah naxariista iyo iskaashiga iyo wixii la halmaalo. Waxay ku salaysantahay nusuusta Qur-aanka Ilaahay leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." War samaha isku gargaarsada baa Ilaahay yidhi, oo ha isku gargaarsanina xumaha. "Faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lah." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ciddii khayr samaysa ee ku tatawucda khayr buu leeyahy. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bulshada inteeda liidata haddii la taageeri waayo inay macnaheedu tahay aakhiro kuwa beeniyey calaamadda lagu yaqaano. "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu alyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin," baa Ilaah yidhi. Idiin sheegaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, ka aakhiro beeniyey, kii aakhiro beeniyey waxaa astaan looga dhigay waa ka naxariistu ka guurtay, agoontana tuuraya, masaakiinta quudintoodana aan boorri dhiirinaynin amase boorrinaynin. Guud ahaan haddaba waxaynu leenahay, si aan u dulmaro uun, dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saarane waxay ku salaysantahay bulshadu ka bulsho ahaan, iyadoon waxba iskala soocin, oo madax iyo maamul sare, salaadiin iyo duqayti, aqoon-yahan iyo waxgarad iyo layman iyo nin suuq jooga iyo intaan iyadoon iskala soocin, dhammaanteed inuu saaran yahay rafaahiyada mujtamacu ama nolol wanaagga bulsheed iyo deegaanka ilaalintii iyo horumarka ummadeed inuu dadka dhammaantood saaran yahay. Walidaalika waxaynu leenahay ka afraad ahaan iyo hay'aad ahaan waxa saaran ilaalinta la ilaaliyo dadka ducafadaa iyo masaalixdooda iyo wixii la mida. "Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin." Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamayaa in badan bixintu ha dambaysee boorrintu waa waxaysta iyo waxbixintu ha dambeeyaane, xataa kaan waxaysan inay saaran tahay inuu ka qayb qaato, inuu boorriyo ama dhiiri geliyo ama dadka uu isku dayo inuu ku tirtirsiiyo inay inta baahan ama inta liidata ama bulshada inta dan yartaa in wax la siiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: "Assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah aw alqaa'imi alleyla asaa'imi annahaar." Qofka haweenka laga geeriyooday ama masaakiinta ama dadka danyartaa wax tara inuu la mid yahay sidii mid Ilaahay jidkiisa u jihaatamay, ama uu la mid yahay kan habeen iyo maalinba taagan, habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu si kale haddaynu dhigno wax weeyaan, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya inay soonkanina ka mid yahay la soomaa, istaaggan habeenkii la istaagana uu ka mid yahay, jihaadkan Alle dartii loo jihaatamaana ay ka mid tahay, kuwa inay u dhiganto bulshada ducafadaa taageeradoodu, inta bulshada liidata ama aan gacantooda wax ku jirin taageeradoodu inay u dhiganto. Waxay dhahdaan culammadu, haddii la eego socially ama bulsho ahaan xilka wada saaran, wuxuu nabigu tilmaamay dadku qofku inuu leeyahay maxay, sulaama kasta, cudwi kasta ama xubin kastoo bini aadamka ka mida subax waa baryaba in sadaqa ku waajibtahay ama sadaqa inuu bixiyo inay tahay. Maxaa lagu tilmaamay sadaqaadkaa laynaga rabo maalin walba inaynu bixinno? Laba aad u caddaalad samayso, mid aad gaadhigiisa ama faraskiisa ama daabaddiisa inuu fuulo ku kaalmayso, mid aad la xamaasho alaabtu qaadanayo, eray fiican oo aad mid ku tidhaahdo, waddadoo aad qashin ka dudo iyo wixii la mid ah. Yacni waa bulshada wixii anfacayey nooc kasta uu yahayba Inuu ka mid yahay sadaqaadka la bixiyaa buu tilmaamaya. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiistan sheegaya inta badan saxiixaynkay ku yaalliin, wuxuu nebigu tilmaamay: waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya laan uu ka jaray dadka muslimiintaa waddadooda. Yacnii wuxuu qaaday xilka ah waddada dadku marayaan inuu u tacbiidiyo ama u hagaajiyo si ay u noqoto waddo toosan oo la mari karo. Saa daraaddeed ba waxaa lagu tilmaamayaa kaasi adal muslimiinka ka zuuliyey dhibtaa muslimka soo gaadhayey inuu jannada ku raaxaysanayo. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud u tilmaamay: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Baahida walaalkii ninka daboola, Ilaahay baa isna baahidiisa daboola. Baahida walaalkii, baahidu ama mid psychological ha ahaato, ama mid aqooneed ha ahaato, ama mid calooleed ha ahaato. Inta badan dadka wuxuunbaa ku soo degdega baahida tan caloosha, laakiin mid kastaba ha noqoto, ku jaahiloo wax la bara ha noqoto, ku nabadgelyo u baahanoo nabad la siiya ha noqoto, si qaab kasta oo bulshadaasi ay xil isugu saarto inay dadkeeda caawiso, Ilaahay baa qofkaa isna caawinaya baa lagu tilmaamay. Qofka qof muslima kurbo ka fayda, noocay doontaba ha noqotee, oo kurubaadka adduunka ka mid ah, Ilaahay baa kurbadaha aakhire ka fayda. Qofka qof muslima sitriya, astura, Ilaahay baa aakhire astura. Waxaan rabaa markaa, anigoo war badan soo koobaya, waxaa lagu tilmaamayo mas'uuliyadda bulsheed nooc kastoo ay u tahayba, waxaynu u baahannahay inaynu innagu isku fillaanno, inaynan shirkad reer galbeed ama urur reer galbeed oo madaniya iyo wax la mida, dad aan lilaahida aqoonin ee iyagu decoration u wada dowladahooda ama shirkadahooda ama tabiciyada raba inay kugu hayaan siday wejigooda u quruxsan lahaayeen. Waana waxa iyagu qoraan, maaha waxaan anugu saarayo la leeyahay wadaaddadaa waxa ka sheegaya. Waa iyagu buxuustooda ku saabsiisan corporate social responsibilityga waxa ay ku macneeyeen. Waay wax loo bixinayaa? Aakhiraba ma rumaysnay leene. Waxa wax u bixinayaa buu leeyahay shirkaddaa wejigeeda qurxinaya. Dadka aan wax ka iibinayaan rabaa inay si fiican tabac iigu noqdaan. Waxaan rabaa meesha aan ka samaynayo hantida inaanay profit makingkaygu inaan wax caraaqila la kulmin, wax dhiba la kulmin. Laakiin waxaynu leenahay, haddii innagu wax badan waynu qabannaa, laakiin waxaynaan inta badan systematic ahayn, waanay nidaamsanayn. Marka qof waliba wuxuu isku dayaa individually, keli keli, inuu wax u qabto. Haddii wax yar la isku dayo, wax badan baa la qaban karaya. Matalan, haddaan wax tiltilmaamo bulshadu ay hadda qabataba, waan odhan karo wuu ka raad fiican yahay kuwa kale waxay qabtaan, waayo kuwa kale iskuul bay musqul yar ka ag dhisaan oo 10 boodh bay ku qortaan. Markaad boodharka akhrido, donated ka waxa kaloo fuliyey 10 hay'adood baa ku qoranoo midi bixisay, midi soo qaaday, midi fulisay, waana musqul. Markaad akhrido wuxumaad odhanaysaa malaa iskuulkan oo dhan bay dhiseen. Hadhown baa lagu odhanaya musqusha yare xagga ka xigta weeyaane, iskuulka shaqo kuma laha. Idan iyagu waxooda waxay isku dayayaan inay sheegaan. Sheegistoodaa tirada badan laa waxay dadka ka dhaadhicisay donors niman la yidhaahdo waddankaba wadaa inay jiraanoo wax walba iyagu bixiya. War nimankani waxoodaynu u karinaa, iyagaa cuna, iyagaana soo qaata. Horta dee ku qabsan mayno, tolkood bay ka keeneen oo idinku malihidin, laakiin waa u bislaysaan si ay u cunaan baa idinku tihiin dheriga ciddii u karinaysay. Innaga dad badan baa wax qabta. Maalan Hargeysa iyo magaalooyin kaleba waxaa ka jira mashaariic la yidhahda Miskiin Kalkaal, oo dad xaafadaha ka tirsan oo isxilqaamay ay wadaan, oo dad ay isku dayaan xaafaddaa dadka deggan wixii xaafad dan yare ku jirta intay tira koobeen ay bil kasta waxay cunaan siiyaan. Laakiin boodh ma leh, meella kuma qorra, waana boqolaal. Iyagoo hadday 10 qof wax siiyaan, 10 buul baa loo dhisaa. Dabeetana iclaamkuna wuu sheegaa, dowladduna way sheegtaa, jaraa'idkuna way sheegaan, meel walba waa laga sheegaa in donorkani wax bixiyey. Laakiin donorskan masaakiinta ah ee magaalada Hargeysa degani, boqolaal xaafadood baa jira Oo ay wax siiyaan. Waxaa jira mashaariic la yidhaha Jaar Wanaag. Tan xaafad xaafadda Hargeysa ka mid ah waxay tilmaameen, xaafad baa isu tagtay, war bal jaarku ha isbarto. Jaarkaa isbartay. Markii dambena waxaa la go'aansaday, bal jaarka wixii baahan aan eegno. Way soo tira koobeen. Waxay go'aansadeen inay xaafadda gudaheedu wax iska ururiso, qoysaskii baahnaa in la yidhaahdo dukaankaasi ama bakhaarkaasina raashinka qaydhin ka qaata, bishiina intaasaa u baahantahay, suuqa ku taga. Waxay xaafaddu iska ururisana wax buuran maaha. Waxaa yarbaa waxay sababeen inay jaar wanaag dhisaan, 100 guri, 50 guri, dadkaa isku xiga inay jaar samayn karaan. Waxaa ka jira maalan magaalada Hargeysa dadyow maanta dee capitalistnimadaynu ku sii socnaa. Waxa weeyaan maalan maanta waxbarashadu laga bilaabo Qur'aan ilaa jaamacad waa maxaad haysataa, waayo systemkii dowladnimo ee qaadi kari lahaa ma haysanno. Inta ay qaadday waa in kooban, dadkana kuma filla. Intii kale xaggay wax ka baranayaan? Dad baa iskuulle iyo jaamacaad iyo wax private sameeyey. Dhulka ay sameeyeen, although ay marka hore profit minded yihiin, laakiin haddana dantu waxay ku qasabtay meel walba inuu joogaan 100, 200, 300, 400 oo qof oo masaakiina wax la baro. Laakiin cid iclaam kuma qorto, lama sheego, lama yidhaahdo Hargeysaa 10,000 oo masaakiina wax barta. Maalan hal urur oo gabdha wadaan ayaa waxay wax baraan 900 oo carruur ah oo dadka danyarta Hargeysa dacalladeeda deggana. Diin la baro, Qur'aan la baro, wax kale la baro, cilmi la baro, oo macallimiintu free tahay oo aan waxba laga qaadin, oo laysku dayayo dadka kan sidii wax loo bari lahaa. Waayo maanta Qur'aanku waa lacag. Dee danyartaa shan carruura haysata ee wuxuu cuni lahaa ilma aanu haynin, Qur'aan iyo iskuul iyo meel kale u geeyaa dee ma jirayso, isagoo jecelba baanu awoodin, waayo duruuftu maanta aad bay ugaga adag tahay. Walidaalik waxaa jira maanta Hargeysa dhul ka dhisan oo dhimirka ah, dadyow xanuunsanayo waalan dad haya. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dee lacag bay u furteen. Qaybo lacag u furtay waa jiraa, laakiin haddana kuwaa lacagta u furtay qaybo ka mid ah waxay hayaan dad badan oo xanuunsanaya ay suuqa ka qaadeen, dad badan oo xanuunsanaya oo ay suuqa ka qaadeen oo ay ilaaliyaan, oo laga yaabaa cidda qudha ee taageertaa inay tahay odayaal isxilqaamay ama waayeel isxilqaamay ama waxoogaa culamo oo isu tagtay inaha siinayin inta taageerta. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo ku yaalla inay bulshadu dhisatay, iyagu ay jeexeen oo ay dhiseen. Ummadduna haddaan infrastructure jirin ma soconayso. Waxa ku yaalla oo u baahan inaynu in badan isu egno deegaanka iyo tijaaraddu inay wada socdaan. Waad ku baacmushtarinaysaa waddanka, laakiin waxa aad xumayso waa inaad mas'uuliyaddeeda qaaddaa. Siiba dadyowga baacmushtarka ee waaweyn. Wax badan baa jiro environmentka uu ka xumaynaya. Maalan tusaalayaal kooban baan idin siin. Waddooyinka yaa isticmaala? Dadkao dhan baa isticmaala, laakiin yaa u badanee burburiya? Waxa u badan dadkan raashimada keena iyo waxa keena gawaadhida waaweyn iyo waxa kan baa u badan, waayo gaadhi 12 tana ama 24 tana markaad mariso waa qasab. Idan responsibilityga inaad adigu ka badan tahay kan miskiinka ee dukhaanka wata waa inay kaa dhaadhacdaa. Si kale markaan u dhigo, maalan Hargeysa xashiishka ugu badan yaa keena? Kow, waxa keena qaadka. Gaadhi kastoo qaadii wuxuu keenaa maxay? Dee inta la cunayo intay ka cunaan marka laga reebo, imisaa soo hadha garaabo, imisaa cawsaaraa, imisaa wax ku xidhnaa, imisaa wax ku xidhnaa. Idan waa tijaaro ay sameeyaan. Xalaal iyo xaaraan anugu kama warramayo, laakiin waxaan ka warramayaa intay xumeeyeen mas'uuliyaddeeda inay qaadanayda hagaajiyaan. Oo haddii magaaladoo dhan kamana warramayo islaanta yare kolayga haysata iyo masaakiinta, waxaan ka warramayaa big dealerska, dadka hantida dhabta ah ka samaynaya waxa kani, inay qaadaan mas'uuliyadda bulshada tan. Masalan waxaan tilmaami karnaa Biyaha la cabo, mise caagadood baa maanta magaalada lagu tuuraa? Iyo responsibilityga leh. Waxaan ka warrami karnaa dhismaha la dhiso, imse qashinaa ka soo hadha. Yani waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan, shaygu ama waajib ha kugu noqdo ama si tatawucaba u samee, bulshadu adageeda iyo dhibteeda inay iyadu xallisho, inaanay noqonin un dawlad waxa wax laga sugaa. Waa laga yaabaa dawladaha Afrika ka jira sidoodaba inay iska daciif yihiin. Mar labaadna dadku inaanu aaminsanayn transparencygooda, oo qofku waxbaba wuu bixin laha, wuxuu isleeyahy de kolley iyagaa cunaya, adiguba maad cuntid intu isagu cunayo. Dad badan baa saa ku dacwadooda ay tahay, laakiin dee badiil ma samaysaa haddaad sidaa rumaysan tahay? Ilan dhibta dhankaagaa deegaanka kaga wadaa, dowladdana ma aaminsanid inaad wax u dhiibto. Marka maxay natiijada soo baxaysa ay noqonaysaa? Yacni social responsibility yaa sida marka yaa xambaaraya? Waxaan leenahay dowladdii kacaanka ee tagtay waxyaabaha malaa samaa ay ka tagtay waxaa ka mid ahaa iskaa wuxuu qabsaday ay sheegi jirtay. Waa bulshadu inay iyadu isku tashato, bulshadu inay iyadu wax qabsato. Waxaan ku soo koobi doonaa leeyahay mas-uuliyadda ijtimaaciga ama mas-uuliyadda bulsheed dowladda way saaran tahay, sax, laakiin waxay kaloo saaran tahay bulshadan ay gaaladu u bixisay bulshada rayidka ah ama mujtamaca kale. Dowladda xilkeedu wuu saarayo, kama rogayno. Intii awooddo waa inay samaysaa. Hay-aadkii loogu talagalay inay la xisaabtamaan waa inay la xisaabtamaan. Taas iyadu system bay leedahay, laakiin teennan innaga kale system ma lihin. Waa individualist, ka wax samaynaya, ka wax qabanaya, shanta isu tegaysa, waxoo dhammi. Walidaalik wax muuqda arki maysid. Waa laga yaabaa wax inay jiraan, laakiin haddana wax muuqdo weyn arki maysid. Reer galbeed donorskiisa lilaahi uma samayne. Fashalkii ku dhacay capitalismka ama aragtidii reer galbeed ee maalka markay fashishaa la isku dayay cadaala ijtimaaciya sidii loo noolayn lahaa ama shirkaddaasi sidii aan dadku ugu kaceen, bulshadu uga hor timaadeen, dhib aanay ula kulanteen, inay waddadeeda fudaydsato ay dadka ku boobaysay iyagu u bixiyeen wax. Ama waddan ha la boobo ama in yar ha la boobo ama qaaradaha dunidoo dhan ha la boobee, sidii wax loo boobi lahaa ayay donorkani wuxuu bixinayaa uu tahay inuu fudaydiyo. Iyadu waxay la mid tahay, haddaan waxaa garanaysaan idiin tilmaamo, ninka wax dabanaya muxuu sameeyaa? Dee laac baa loo dhigaa, soo maaha? Dabinka markaad dhiganayso dee xayawaanku iska geli maayo, waa inaad laac u dhigataa. Inta donorsku bixiyaan waa laacii ay wax ku dabanayeen. Laakiin innagu baacidkaa ka gedisan baynu rumaysanay. Waxaa ka gedisan baa inugu kalifaya oo ah inaad Ilaahay rumaysan tahay, inaad aakhire waxu doonayso, inaad rida Allaahi rabto inaad gaadho adoon rida albasharba helin, Ilaahay raalli heshiisa inaad hesho. Saa awgeed Ilaahay qaybna wuu inagu waajibiyey, oo maalan zakawaadkii oo kale waa laynagu waajibiyey si bulshada xilkeeda loo xambaaro, oo laga yaabo inay gaadhayso maxay 2.5 ilaa 20% rikaaskiiyo wixii la midka ahaa. Qaarna 2.5% laga qaado, qaarna ilaa iyo 20% laga qaado. Intaa ka dhex leh waxyaabo waajibaad oo sharciguina faray baa jira, oo hadday systematic noqoto bulshada ka saari lahayd dhib badanoo haysata. Kaasi waa xuquuq waajiba. Xuquuq kaloo waajibaa jiro, dee kuwii qaraabada ama jaarka ama kafaaraadka, waxaasoo dhammi fi shariica waa mulzam in lala yimaado. Qaybaa jira shareecadu ay inoo jidaysay oo muslimiintii horena ay ku soo bedhaadhay, innagu si aynu ilownay haddaynu Soomaalida u badannahay. Maalan duwalkii islaamiga ee horee jiray social responsibilityga ugu badan waxaa samayn jiray wixii ay odhan jireen awqaafta. Awqaaftu wuxuu ahaa system ah in wax lala baxo, laakiin usuusha ay hadho, riica ama waxa ka soo baxaya wax lagu bixiyo. Matalan waxbarashadii caalamulislaami Ee jaamacaadka ugu tirada badan dunida iyagu lahaayeen, ee madaarista ugu waaweyn ay lahaayeen, waxaasoo dhammi waxay ku socdeen awqaaf wax la yidhaahdo. Dad tujaara ama shirkada ama xoole maalqabeena ayaa waxay sameeyeen meel dhaqaala uga soo baxoo lagu wado, waqfi islaamiya oo waxa ka sameeya bay sameeyeen. Waxay sameeyeen awqaaf dhallinyarada shaqada le aan guursan karin loogu guuriyo. Waxay sameeyeen awqaaf dadka buke ee caafimaadka u baahan bibmaristaanno ay ku helaan meelo dhakhtarro lagu daweeyo oo daawada iyo dhakhtarkuba free yahay. Caalamulislaama ugu horreeyey dunida meel dhakhtar iyo daawo free ay yaalliin. Dowladdana may ahayn, waxay ahaayeen awqaaf dad muslim oo caadi ay sameeyeen. Waxay lahaayeen yacni xilka dowladda saaranaba wuu yaraa, walidaalik baanay cashuurba la qaadi jirin, waayo xilka dadweynaha qaaday. Baahi looma qabin in dadka hanti kale laga soo qaadee, dadka tatawuc iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya sameeyey inay baahida bulshada awdi karaan. Ilaa xad bay magaalooyinka qaarkood awqaaftoodu gaadhay qofka shaqaalaha weelka ka jaba meel laga siiyo inuu helo. Qaaxidaad ka shaqaynaysaa, koob baad jabisay, waqfi baad tegaysaa, koobkii jabnaa intaad geyso ku soo siiya koob isku yaalla oo aad iskaga bixiso. Innaga mujtamaca Soomaalidu awqaaf ma jiro, bal odayadii hore Soomaaliyeed baa masaajid masaajid u dhisay dhowr daarood, kuwaana marar badan kuway dhaleen baaba ku habsada. Oo awqaafta yareeda masaajiddu lahaan jirtay waxaa laga yaabaa in lagaba fujin la'yahay nin ama naadir sheegtay ama wax la mida sheegtay. Mushkiladdu waxa weeyaan wixeennu systematic-ga ma galaan. Xataa inta badan shirkadaha guulaysta ama waxa guulaysta waxu badan yihiin wax nintoocsiya. Odaygaa shirkadda leh markuu dhinto, 10kii dhexlayay unbaaba isku dila una waa baabaadaa. Yani waxa weeyaan nolosheennoo dhan baa systemku ka maqan yihi. Nolosheennoo dhan ayaa waxaa ka maqan system. Maanta haddaynu awqaaf la samayn karo, waddada jabta waa dhisan kari laha innagoon dawlad sugin. Miskiinka waxbaa la siin kari lahaa. Bal waxaad qiyaastaa wax weyn ka kaale Hargeysa maanta waxaa lagu qiyaasaa si ay xisaayaadkan Google-ku qoro 1.5 million iyo 1.3 iyo meelahaas ay qoraan. Haddii qofkiiba koob shaaha shubo maalintii, 1000 shilin bixiya, waa imsaad u malaynaysa? Waa malaayiin min adolaaraat. Yani waqfi islaamiyo koob shaahaynu ku caawinaa wuxuu samayn lahaa waxbarashada dadka wax mahaysatada oo dhan inaynu Qur-aanka bilaash uga dhigno. Waxaad meelahan dadka maqlaysaa leh Qur-aankii baa lacag noqday oo dee dadkii Qur-aankii dhigan waa dhab, lacag buu noqday, laakiin dee wadaadkuna wuu baktinaya. Haddaanu lacagta qaadin xaguu waxuu cuno ka helaya? Waxay ahayd innagu intaynu isaga kafaalo qaadna inaynu idhaahno Qur-aanka bilaash ku dhig warya, isagana waxaynu cunno wax la mida intaynu siinno wax cuno, inaynu idhaahno 8 saacadood iyo 10ba shaqee. Taas waxay fudaydin lahayd. Yacni haddii bulshadu ay xilka isa saarto oo ay qaaddo. Waxaan ogay waxyaabaha yar ee ka socda, afar wadaad baa wejigu diirmay siday kolba shirkadu hortaagnaayeen lahayn, waayo marka lagu garto kolba nin ordayuba Xasan Cabdisalaan inoo gey. Xasan xaguu idin geyn? Afartan shirkadood waynu idin horkacaawun, idinkaa soo qorto idhaha shirkad hebel noo raac, shirkad hebel noo raac, shirkad hebel noo raac. Dee maalin walba hadduu hortaagnaado, maalinta dambe cid waxba siin mayso. Laakiin un system jiraa bay ahayd, shirkadaani meel ay lacag ku shubaan. Haddii aanu jirin, weliba iyagaan waxaan ku dhiiri gelinaya, war idinkaa systemka garanayo shirkad samaystaye, waqfigana hadda waa samayn karaysaan oo dadku idinkula guro, dadweynaha kale ee muslimka ahi waqfi uu idinkula guro oo system leh. Oo maanta haddaynu idhaahno 2da sanee soo socota waqfaynu samaynaynaa ah dadka inaynu Qur-aanka bari karno, bilaash lagu dhigi karo, waa ku guulaysan karnaa. 2da sanee ku xigta waxaynu samayn karnaa waxbarashada inteeda ugu badan dadka aan waxaysan inaynu bilaash uga dhigi karno, waa samayn karnaa. Labada ku xigta waxaynu samayn karnaa dadka inta baahan ee magaalada degan in at least ramaqilxa waxay ku noolaan karaan in la siiyo, in nafta lagu ilaaliyo. Idan waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan Social responsibilityga dadka muslimiintaa saaran, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu anfac badan, dadka ugu anfac badan. Waa laga yaabaa magaalada inay idinla joogaan culamo idin anfacayo, cilmuun idinku akhriyo, bilaash ku akhriya. 50 sannadood ma Sheekh Dirir ma 40 sannadood buu idin akhrinayay. Aan yareeyabe isna yuda'da ka xanaaqine, soddoneeyo waa idinku waday, 30 sanuu bilaash idinku waday. Xataa intaad tidhaahda waad mahadsantahay, ummadda waxbaad bartaa yar. Waxaynu u baahannahay markaa waxa weeyaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahy: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid." Isu danqadkoodu waa sidii jidh qura buu nebigu tilmaamaya. Laakiin marka uu system jiro ayaa dadka la gaadhsiin karaa oo qof waliba uu wax qaadan karaa, bulshada cid waliba ay qaybteeda qaadan kartaa. Waxaan leenahay marka, ayuha alaxiba, masaa'ilkan aan sheegayna waxay ku salaysan yihiin ee muslimiintii hore ay ku guulaysteen. Kow, Ilaah iyo aakhiro in dadku rumaysay, inay materialista noqonin. Bulshadu rabbu samaawaati walardi, ilaaha kownkan iskaliya waxaynanu haynoo dhan inaynu si dhaba u rumayno, isla markaa aakhiro iyo xisaabtanna inuu jiro inaynu si dhaba u rumayno. Haddaynu taa rumayno, oo rumayntu ta caqligaa uma jeeda ee ta qalbigaa baan u jeedaa, waxay keensanaysaa inaan daar dheer dhisto inaan ka doorbidayo markaasi daar aakhira inaan helo. Inaan daar halkan ka dhisto iyadoo ay necessitygayga ka mid tahay baa laga yaabaa inaan ka doorbido inaan daar aakhira helo. Taasi waxay keensanaysaa bulshadu inay mas'uuliyaddeeda ijtimaaciga wada qaado. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay baa inoo ballan qaaday waxaynu la baxna dhammaanteed, hadduu cilmi yahay, hadduu xoolo yahay, haddii waxaynu la baxnaba in Alla inuu inoo beddelayo. Si fiicanna inaynu fahmno xilka gudashadiisu inaanay masaajidkoo la galo qura ahayn. Dadka badh baa u fahmay cibaadaadku waxoogaa haddaad hesho ku noqnoqo xajka ama cimrada ku noqnoqo. In la xajoo la cimraysta waa fiicantay, laakiin guriga kugu xiga iyadoo mid bakhtiyuu joogo haddaad xagga xajka u sii socoto ama Hargeysa, dadku qof waliba wuxuu ku odhanaya masaajid baan dhisaya. War Hargeysa masaajid hadda uma baahna, 500 bay ka badan yihiin inta masaajida ku yaalla. Ma u malaynaysaa Hargeysa? Xaafadan waa deganaa, toddoba masaajid baa hareeraha iga xigay. Markaasaa kii ugu dhowaa ciyaal bato, waxaan sidhi warkaan iskaga tag. Mid baan maqlay qur'aan fiican akhrinaya, markaasaan sidhi war kaa qur'aanka wanaagsan laga akhrinaya qabo. Waan tegey, waaba imaamkiiyo quro intuu mixraabka galay keligii qur'aanka haysta oon qofna daba taagnayn, meelaan kaga xidhaan waaye. Oo masaajidka noocaasiyo inaad dhisto iyo dadkan masaakiinta hareerahaaga jooga inaad wax siiso, keebaa la qaatay? Yacni innaga waxaynaga qaldan mafhuumka cibaadada iyo bulshada waxaynu u qabanayno. Dhammaanteen waxaynu ku haminaynaa nin iyo masaajid inaynu u dhisanno. Caqliga inay kaga wada jirtaa dhammaanteed inaynu nin iyo masaajid u dhisno. Laakiin khayrku meelo aad moodayso inaanu ku jirin, waddadaa dadku marayo aad dhistaabaa masaajid badanoo maanta la dhisaya dhaanta. Waddadaa dadku marayo oo ka gaadhiga wataan gaadhigu ka jabin, oo miskiinkan lugaynaya meeshan biyuhu fadhiisanayaane gaadhi waliba biyaha ku saydhaya godku ka daboolmo aan biyo ku fadhiisanin, oo waddadaasi hagaagto dad iyo xoolaba la mari karo. Ilaa innagu dad iyo xoolaba intaa yar baynu haysanaaye, dadkiiyo xoolaha iyo gaadhigabe intuba waa kuu ducayn lahayd intaad waddadaa dhisto. Waxaan uga dan leeyahay markaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ajarka tilmaamayay saxaabadii wuxuu u tilmaamay: "Wa fii budci axadikum sadaqa." Midkiin inuu gabadhii haweenayda uu qabo inuu sariirta ku raalligeliyo ayaa ajar ku jiraa baa la yidhi. Yani ilaa hada alxad ayuu nebigu ku tilmaamaya cibaadaadku inay yihiin. Ninkii xoogga weynaa saxaabada arkay nin jafajugloo meel maraya, markaasay idhaahdeen ninkaa wuxuu xoog hayo alla fiicnaan lahayde inuu jihaad ku gala bay ayay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Hadduu laba waayeeloo gebgaboobay ugu soo xoojinayo, ama carruur yaryara uu dhalay uu ku asturayo, ama uu naftiisaba baryada kaga celinayo, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Ilaahay jidkiisii buu hayaa kaasi. Saxaabadu waxay leeyihin isagoo jihaadka galaa ka fiicnaan lahayd ninkani waxaanu feedha haysto iyo xoog. Waxa laynoo tilmaamaya waxa weeyaan, war bulshadu waxay u baahan tahay inay yeelato social responsibilityga, inay dareemaan, siiba dadka madaxda u ah, dadka hoggaanka u ah, gaar ahaan dadka imkaaniyaadka u haysta ay u suurtagaltay inay wax qabtaan. Waa dadka hantida qaba, waa dadka maalqabeenka, waa shirkaadka waaweyn, waa dadka wax qaban kara. Waxaan leenahay markaa social responsibilitygaynu u baahan nahay ma aha eed wax walba inaynu dawlad ka sugno. Systemka islaamigaa dawladuhu waa wax yar oo la koobo, laakiin waxaa badan bulshada caadigii waxay qabsato aanay ninnaba ka sugin ayaa tiro badan leh. Waxaan ku soo koobaya waa salaaddii baa gaadhay. Social responsibilityga islaamigu wuxuu ku salaysan yahay iimaanka iyo cadaaladda iyo akhlaaqiyaadkaasi qofka muslimkii uu ilaalinayo iyo takaamul in laysa dhammaystiro. Waxaas waxay u baahnaa inaynu sharaxno, laakiin intaasaan ku soo koobaya. Wasala allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.